Tara sheegaba waa aniga.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribersa. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa Baabajey. Waa Baabajey, horta cid aan garanayn ma laha. Waa ninka halkan ka muuqda. Baabajey magaalada Muqdisho ayaa uu kusoo barbaaray kuna soo koray. Hadda waxa uu ku sugan yahay waddan dibaddiisa, isagoo weliba waddanka Muqdisho ama dalka Muqdisho, dalka Soomaaliya ayaa uu ka tegey, kaasoo weliba markii uu Soomaaliya ka tegey xajka tegey, halkaana tahriib ka sii galay. Haddaba xadhigiisa ayaa aada baraha bulshada u haystay, dad badan ayaana aada ugu wareeray sababta loo xidhay. Haddaba dadka badanka wadamada caalamka, Soomaaliya mooyaane wadamada caalamka, aad ayaa looga qiimeeyaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo weliba meel kastoo amaha ka yimaadaan dalkooda ama dalal kaleba, waxaa aada loo qiimeeyaa qofkan inuu wax qabo iyo in kale. Haddii uu qofkaasi jirkiisa aanu dhammaystirnayn ama uu naafo yahay, hadday gacan tahay iyo hadday lug tahay iyo hadday xubnaha qaarka tahayba, mar kastaba aad bay u qiimeeyaan. Baabajey markii la xidhay ayaa lagu xidhay arrin aada ula yaab badan. Haddaba sababo dartood markii la xidhay oo weliba laga xidhay goortiisii ama goobtii uu joogay ayaa lagu xidhay, iyadoo weliba laga kaxeeyey, deedna jeelka loo taxaabay. Markii la ogaaday inaan waxaan iska dhigdhigayn, uu yahay nin baahiyaha gaarkaa leh, ayaa islamarkiiba lasoo daayey, isaga iyo laba wiil oo kale la xidhnaa. Arrinkaas oo faahfaahsan ayuu weliba baraha bulshada ka jiray, oo weliba muuqaalada baraha bulshada laiskula dhaadhaafayey. Muuqaalo fara badan ayaana aad iskula soo dhaadhaafayay, iyadoo weliba arrinkan aada loogu wareeray. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa aada ugu wareeray ninkan sababta lagu xidhay. Marka waxaan leeyahay, horteed marka aanad joogin dalaan dalkaagii hayn, dadaan dadkaagii hayn, filo ama mar walba filo inay wax kastaa kugu iman karaan. Dad xun iyo dad wanaagsanba waa laga helaa dal kasta ama dad kastaba. Soomaalidana dad xun way ku jiraan, wadamada ajaanibta way ku jiraan dad xun. Markaa horta mar kasta waxaa kuu hilinayay dadkaaga. Marka dadkaaga ka dheeraatay, haddaad ku fahantiin dal aan dalkaaga hayn, waxyaabo badan baad la kulmaysaa. Markaa ninkan waxyaabaha badan uu la kulmay ayaa uu aada loogu xidhay, sababahaana darteed waa lagu xidhay. Markaa islamarkiiba in la soo daayey ayaa filayaa, oo weliba jeelka laga soo daayey. Muuqaaladaas iyo muuqaalo kaleoo baraha bulshada ku jira oo isaga laga soo faahinayey ama laga soo baahinayay ayaa jiray. Marka waxaan leeyahay, horta haddii lagu soo daayo waa alxamdulilah, haddii lagu xidhayna Ilaahay daa kaa soo daayay, kolley Soomaali kaa soo dayn kari mayse. Arrinkaa taasaan kaga imanaya. Gabadha bartan idiiga muuqata magaceeda waxaa la idhahdaa Habi Axmed. Waxay isqabi jireen oo weliba nolosha ay isku midoobeen Cabdifataax Yare. Cabdifataax waa ninka halkan ka muuqda, waana ninkii baraha bulshada qabsaday ee iyada iyo isagu ay dhigteen aroos aada u kala kacsan, dadkuna ay aada ugu wareereen. Hase ahaatee gabadha intii aan la guursan ka hor waxay ahayd gabadh aada u asturan oo aan la arag xubin jidhkeeda ka mid a. Si kastoo baraha bulshada ay ugu jirtay kaftan iyo buuq iyo qalalaaso iyo wax kastoo ay kala soo kulantaba, marnaba lama arki jirin iyadoo jidhkeedu qaawan yahay. Taasna waxaa caddaynaysa in ay iyadu tahay gabadh mar walba aada u asturnaan jirtay, oo weliba markii kabacdi ay kala tegeen Cabdifataax iyo iyadu, sababaha la yaab kale ay dadku aadka u yaabeen ayaa ahaa in jidhkeedii ay soo qaawisay. Maxaa ku kalifayay in marka la furo inay dumarka Soomaalidu isqaawiyaan ama ay sidoodii hore u dhaqmi jireen si ka xun ay u dhaqmaan? Gabadhan imika bal muuqaalka ila daawo. Muuqaalka halka aad ka arkaysaan lugaheedii baa qaawan, jidhkeeda inteedii kale uu ku dhegsan yahay. Muuqaalo kale iyo sawiro khaldan oo kalena baraha bulshada waa ay soo dhigtaa. Marka in ay views ka dhigto waxyaabahaasoo kale waa waxyaabo aada u macquula, waayo qofku iimaanku halkuu ka galo ama iimaankiisu intuu leegyahay ayaa wax kasta ku sameeya. Marka uu adiga iimaankaagu weyn yahay ama iimaankaagu ballaadhan yahay, mar kasta waxaa tahay qof qiyamkiisa iyo sharaftiisa ilaashan karaya. Laakiin iimaankaagu haddii uu daciif yahay ama uu yar yahay, dadka lama tartami kartid. Mar walba waxaa qurux badan inaad iimaankaaga ka adkaato, ood sharaftaada ilaashato, ood qiyamkaaga ilaashato, ood noloshaada ilaashato. Waxna waa adduunyo, waa laga tegayaa, meel ay xisaabi taallo oo bay wax kaste oo aad samaysay Ilaahay ku arkaya. Cid kasta iska qari, kuwa kula dhashay, kuwa ku dhalay, kuwaad la dhalatay, cid kasta waad iska qarin kartaa. Laakiin cidda aanad iska qarin karin waa Ilaahay. Ilaahayna meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtid Wuu ku arkaya waxaad samaynaysid, waanu ku arkayaa. Marka inaad mar walba sharaf iyo qiyam kuwa noolaato ood weliba diintaada ilaashato ayaa fiican. Gabadhu haddii ay shanteeda salaadood tukato oo weliba ay howlaheeda gaarkaa qabsato, wax kastaa way hagaagayaan. Marka arrinkaasna iyadana kula tali lahaa, howlahana sii gudageli mayno, iyadana sharafteeda inay ilaashataan kula talin lahayn. Dumarka Soomaaliduna waxay sharaf ku leeyihiin asturnaanshaha. Gabadha Soomaaliyadda ama gabadha diinta Islaamka haystaana mar walba ay asturan tahay, waa mar walbuu lasii jeclaado. Iminka muuqaalka xiga een ka hadli doona waa boqorada Styleka. Waad arkaysaa, waa asturantay, lama arag iyadoo isqawanaysa, lama arag iyadoo buuqaysa, lama arag iyadoo TikTok nacnac kale, lama arag iyadoo weliba jirkeeda iyo xubnaheeda soo bandhigaysa, lama arag iyadoo weliba howlaheeda gaarkaa soo bandhigaysa. Maalintii ay kala tegeen Haykal ayaa ay nolosha farxaddeeda oo dhan daryeeshay, oo weliba farxaddeeda oo dhan mar walba ka macnihii farxaddeeda ilaashataa, way hadba dhinac u ilaashataa. Farxadda laguu sheegayaana waa inaad adigu ilaashan karto, samaysan karto, sharaftaada ilaashan karto. Ta kula dhalatay ayaa mar walba kula tartamaysa, iska daa dad shisheeyaa. Labada wada dhashaa wada tartama oo nolosha ku tartama, qofna wuu guulaystaa, qofna wuu guuldaraystaa. Marka labadaa gabdhoodba waa la furay, waana labada gabdhood waad arkaysaa, midna saasay u dhaqmaysaa, midna sidaa. Macnihii waxaan kuu sheegayaa in noloshu ay tahay in yaroo kooban. Haddii noloshaada adigu ilaashan weydo oo aad micno u yeeli weydo oo aad magaranaysaa dee adigu noloshaada dhisi weydo, intay cidi kuu timaado kuu dhismayso? Ma inta cidi kuu timaado kuu dhisaysaa? Waa maya, xaasha lilah baan malinaya. Kolley qof ku garab istaagaya hooyadaa iyo aabbahaa oo mooyaane horta cid kale u malayn maayo, iyo ninka ku guursada oo mar walba jecel horumarkaaga. Ragga horta bar taa mooyaane cid kaloo ku garab istaagaysaa u malayn maayo inay joogto. Garab istaagguna waa shayga keliyaatay qofka horumar ku gaadho. Meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtid, waxa qurux badan in aad adigu noloshaada dhisto. Gabadhu waxa keliyaata ee aad ka adkaan kartaa, ee xataa hadda ayaanay lacag yar lahaanba, keliyaata waxay ka adkaan kartaa sharafteeda. Sharafteedu mar walba oo ay dhowrsan tahay waa mar walba oo ay dadka ugu qurux badan tahay. Gabadhba gabadha ay ka asturnaansho badan tahay ayay ka qurux badan tahay. Gabadhaa bal iminka boqorada Styleka ma cid ka qurux badan baa jirta? Way asturan tahay, waa gabadh nolosha magaranaysaa nin ay soo kala tageen. Maanta kumanaan kun baa u halqantaagaya. Maanta cid habi u hanqaltaagaysa u malayn maayo inay badan tahay. Nin jirkeeda ku faa'iidaysta mooyaane, nin mustaqbal ka leh gabadh qaawan ninna mustaqbal kama leh. Waayo waxaaga adu waxaa jecesha inaad gacantaada ku asturato oo aad gacantaada ku ilaashato oo magaranaysaa gabadh asturan aad gurigaaga keensato. Ninna ma jeclo gabadh qaawan oo baraha bulshada ku jirta inuu guursado. Waxaana ragga weliba wiilasha kula talin lahaa, mar walbood guursanaysid gabadh baraha bulshada aan kuba jirin soo guurso. Hataa haddii aad guursato gabadhaas, waa inaanay mustaqbal dambe ku yeelan baraha bulshada haddaad adigu ku jirto. Taasaa qurux badan. Arrinkan halkaasaan kaga imanayaa. Boqorada Stylekan waxaan leeyahay hore ugu soco asturnaashahaagaas. Habina waxaan leeyahay is astur. Channelka haddaad ninkaan nala soo gaadhay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 iyo wax ka badanba.